Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii caqiidada ahaa, Caqiidat Raasiyeyn ayaynu marka akhrinaynay. Waxaa inoogu dambeeyey mowduuca ku saabsan ru'yada Ilaahay aakhiro inay mu'miniintu arki doonaan oo bannaanka qiyaamadana ku arki doonaan, jannada markay galaanna Ilaahay inay arki doonaan. Waxaynu sheegnay adilada qur'aaniga, aayaadka qur'aaniga inay sheegeen Ilaahay aragtidiisa ay mu'miniintu daawan doonaan Ilaahay oo ay arki doonaan, aayadaha sheegaya laga daliishanaayo iyo axaadiista faraha badan ee mutawaatiradaana waa tilmaannay oo wax ka mid aynu akhrinay, iyadoo axaadiista lafdigoodii laga yaabo inaynu ku kaaftoonnay xadiis qura, laakiin waxaynu tilmaannay axaadiis mutawaatira inay tahay. Ijmaaca Ahlu Sunna waljamaacana waa ku sugan yahay, waa adilo kala duwan, adilat lkitaab, adilat sunna iyo daliilu ijmac. Axaadiistaas inay mutawaatiro tahayna ahlucilmi badan baa sheegay, waana la soo arooriyeyba axaadiista sida marka Ibnuqayim Aljawsiya siduu ku soo arooriyey kitaabkiisa Xaadi Alarwaax ila Bilaadi Alafraax. Sheikhii la odhan jiray Maxamed Ataawuudi ee maqribiga ahaa wuxuu ku cabiray axaadiista mutawaatirada isagoo shan ka tusaaleeyey, waa ku daray axaadiista ru'yada ku saabsan: mima tawaatara xadiisu man kadab waman banaa lilahi beytan waxtasab wa ru'yatun shafaacatun walxawdu wa masxu khufayni wa haadihi bacdu. Marka ru'yada axaadiista ku saabsani waa axaadiis mutawaatira, ahlucilmi badan baana nasgareeyey inay mutawaatiro tahay, waa xadiis qatciya. Waxaynu ka hadalnay waajib inay tahay in la rumeeyo Ilaahay inay mu'miniintu arki doonaan oo indhahooda ku arki doonaan. Ru'yadana waa ru'ya basariya, laakiin kayfka Ilaahay u arki doonaan waa ghayb, ma garanayno. Bilaa kayfin markay leeyihiin, yuraa bilaa kayf, waxaa loo jeedaa kayf aynu garanayno hadda, yacni markaa Ilaahay uma arkayaan, kayfiyadda Allah baa garanaya. Sida sifaadka Ilaahay ee kaleba looga gaabsanayo kayfiyadoo looga tawaqufaayo, la odhanaayo Ilaahay baa cilmigeeda la gaara oo Ilaahay markaa loo bandhigaayo, yufawad ila Allah, ayaa markaa sifadan inuu kownuhu mar'iyan lilmu'miniin, inuu Ilaahay mar'i yahay oo la arki doonana, yacni kayfkeeda laga gaabsanaya. Laakiin indhaha mu'miniintu Ilaahay ma koobayaan oo Ilaahay yacni markaa aragti kuma koobayaan, xaasha wakalla. Waxaynu sheegnay adduunyada inaan Ilaahay lagu arkayn soo jeed, taana waa ka hadallay oo waa tilmaannay. Nebi Maxamed keliya in laysku khilaafaynu tilmaannay, aqwaali ay ku sugan tahay, culamada qaar oo jasmiyey inuu Ilaahay arkay fii daari dunya isagoo soo jeeda, culamada qaarkood oo nafiyey sicad, culamada qaar oo ka tawaqufay. Waana khilaafun bayna ahli sunnati waljamaaca. Mid aqwaashaa ka mida kii ku tagaa lama bidcaynaayo oo laguma bidcanimo xukminaayo ama laguma baadiyeynaayo, waa arrin markaa ijtihaadi weeye taasi. Laakiin sawaabku waxa uu yahay inaanu arkin oo soo jeed ku arkin, laakiin riyo inuu Ilaahay ku arkay iyadu waa jirtaa, axaadiisina waa ku soo aroortay oo waa ku timi. Ahlucilmigu waxay yidhahaan cidda sheegata inuu Ilaahay adduunyada ku arkay isaga oo soo jeeda oo isagu yaqada uu ku sugan yahay inuu Ilaahay arkay, yacni waa kufri bay culammadu markaa yidhaahdeen, waa kufrun wa zandaqa, saasay ka cabireen ahlucilmigu ay tilmaameen. Waxay kaloo ahlucilmigu tilmaameen cidda ru'yada Ilaahay inkirta oo tidhaahda Ilaahay la arki maayo, in la arkaana waa mustaxiil, oo xataa aakhire mu'miniintu Ilaahay ma arki doonaan oo indhahooda kuma arki doonaan, cidda sidaa tidhahdaa way gaaloobaysaa bay culammadu yidhaahdeen. Yacni man ankara ru'yata kafar, waayo adiladii qatciyada ahayd buu inkirayaa oo beeninayaa. Marka sidaas aawadeed ruuxa markaa dafiro oo yidhaahda Ilaahay mu'miniintu aakhire ma arki doonaan, inay arkaanna ma dhici karto, laa nebiyaan arki karin, walaa mu'miniin baan arki karin, walaa jannada markay ku jiraan bayna arki karin, walaa bannaanka qiyaamadaynay ku arki karin. Waxa weeye cidda saa tidhaahdaa waxay noqonaysaa marka inuu kufri ku dhacay, waayo nusuustii qatciga ahayd ayuu ka hor imanaya oo markiisa waxaa beeninaya. Marka aragtida Ilaahay la arkaayo Waa in saas yadaa loo ictiqaadiyaa. Adduunyadana Ilaahay laguma arkaayo soo jeed, aakhirana Ilaahay ahluliimaanka ayaa arkaaya. Bannaanka qiyaamada markay ku sugan yihiin dadku Ilaahay ma arkayaan mise ma arkayaan? Cidaan marka ahluliimaanka ahayn ma arkaysaa? Aqwaal baa kollay taa ku sugan, oo bacdu ahlicilmi waxay qabaan marka hore inuu Ilaahay istusaayo dhammaantood, dabeedna markaa gaalada laga xijaabayo o laga qarinayo. Yacni markaa culamada qaarkood saasay yidhahdeen, oo dadkao dhan waa istusayaa bay yidhahdeen marka hore carasaadka qiyaamada ama bannaanka qiyaamada, dabeedna waa iska xijaabaya, waa iska qarinaya. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Lamaxjuubuun kollay kuma caddo waa istusayaa, laakiin axaadiista qaarkood ayay markaa dooneen inay markaa ka istimbaadaan oo aan sariixa ku ahayn. Qowl labaad wuxuu leeyahay may gaalada markaa gaalnimada caddaysatee kufrigoodu daahirka yahay Ilaahay ma arkayaan oo bannaanka qiyaamada kuma arkayaan, laakiin mu'miniinta oo munaafiqiintiina ku dhex jirto iimaanka muujisanaysay waa la tusayaa, munaafiqiintuna waa arkayaan marka hore, dabeedna waa laga xijaabaya, waa laga qarinaya. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay may bannaanka qiyaamadana laa gaalaan ku arkayn walaa munaafiqiin baan ku arkayn, ahlu iimaanka keliyunbaa arkaya horraysiiyo dambaysaba. Marka masalada waxaa ku sugan fii carasaati alqiyaama halaasatu aqwaal bayna ahli sunnati waljamaca. Yacni markaa saddex qowl ayaa saa ugu jira, ayaa sidaa ugu jira. Ha yeeshee marka agsarka culammadu waxay maraan inaan gaalo iyo munaafiqiin xataa fii carasaati alqiyaama inayna Ilaahay ku arkayn. Waa yahay daliil cadoo sariixa oo sheegaya inay arkayaan gaalada iyo munaafiqiintu bannaanka qiyaamada inta lagu tuso Ilaahay ay arkaan dabeedna laga xijaabayana, oo marka hore aragtida loo horraysiinayana adilo sariix ku cad yacni markaa looma hayo. Marka taana saas yadaa weeye. Qolyaha markaa ahlulbidaca ee ru'yada inkiraya waa muctasile iyo jahmiye iyo khawaarij iyo yacni shiica iyo waxa la halmaalee, waxyaalahay daliishadeen waxa ugu xoog badnayd laba masalo. Mid waa ka jawaabnay, waata ku saabsan laa tudriku alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Waxaynu kaga jawaabnay laba jawaabood, jawaabun bilmanci wa jawaabun bitasliim. Jawaab waa manci la mancinaayo in lagu fasiro laa tudriku alabsaar laa taraahu alabsaar, oo la yidhahdo hunaaka farqun bayna alidraaki waalru'ya. Waa jawaabun bilmanci. Siday u daliishanayeen baa la diidaya oo la leeyahay ma laba macno ahaba sidaa u sheegteen. Jawaabta kalena waa jawaabun bitasliim, waaba in la sallimo oo la yidhaahdo haddiiba laga soo qaado sidaa sheegaysaan oo laa tudriku alabsaar loo fasiro laa taraahu alabsaar sidaa u fasirateen, markaa lafteeda daliil idinma aha. Culammadu markay ka jawaabayaan masaa'isha labada yacni maslak waa kaga jawaabaan maslaga manciga iyo ka tasliimka, laakiin waxaan tambiihinaynaa marka labada maslak la sheegaayo waxaa la hormariyaa manciga, mancigaa la hormariyaa. Inaad markaa jawaabta tasliimkaa hormariso oo manciga dambaysiiso laa yuqbal, lama aqbalaayo. Iminka haddaa cid dacwoonaysaan oo aad garramaysaan oo aad tidhaahdo waxa weeye waan kuu sallimay inay sidaa tahay, dabeedna halkaa difaacaad ka gasho, hadduu ku jabsado intaad dib u noqoto inaad tidhaahdo waan mancinayaayo hadda ma sallimayo, lagaa yeeli maayo. Waayo waxay ka dhigan tahay bimasaabati aliqraar. Kadib baan mancinayaa, hadda waa lagu jabsaday. Markii hore waxaad tidhi waan kuu sallimay, laakiin wax kuugu yacni caanoobaya ama kuugu sugmayaa ma jiro. Tii buu markaysaga caddeeyey inay ugu sugmayso. Dib baan dabeed u noqonayaayo haddaan mancinayaayo waxaan leeyahay markaysa sidaas markaa aad sheegtay ma sallimin oo waan diidey, ma odhan kartid. Ictibaarkaasay culammadu u yidhaahdaan jawaabta mancigu waa inay ka horraysaa tasliimka. Marka hore manciga la qadimaa, marka dambe dabeedna tasliimku dambeeya. Taasna waa caddaynay. Ishkaalka labaad wuxuu yahay aayaddan Ilaahay uu yidhi Nebi Muuse markuu weydiistay arinii andur ilayk, Ilaahu iskay tusi aan ku arkee. Ilaahay wuxuu ku yidhi lan taraanii, i arki maysid. Waxay yidhahdeen aayaddaasina daliil waxay noogu tahay in Ilaahay in la arkaa aynay suuragal ahayn, waayo lan waxaa loo isticmaalaa Lita'biid abadi baa loo isticmaalaa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa weligay arki maysid, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Waa ta'biid bay yidhahdeen. Markaa sidaas aawadeed yacni inaan aragtidu marnaba dhacayn bay daliil u tahay bay yidhaahdeen. Ifyo aakhira midnaba aynay dhacayn. Culammadu jawaabo badan bay kaga jawaabaan. Haddii bacdi ka mida aynu tilmaanno, waxaa ka mida in la yidhaahdo waa marka koowaade, yacni markaa lantu ta'biid ma faa'iidayso oo abadi ma aha, sida raajix ee culammada jamaahiiru ahlicilmi ay mareen. Saas aawadeed yacni markaa lantu waxyaale aan abadi ahayn baa markaysagaa lagu nafiyaa oo aan markaysa marka waxa lan markaa la geliyaa. Saas aawadeed Ibn Maalik waa ka yidhi kaafiyadiisa: waman ra'a nafya bilan mu'abbada faqawlahu urdud wa siwaahu facduda. Yacni ku kastoo u arkay ama u aqoonsaday in markaa lan ay ta'biid faa'iidaynayso abadi weligeedba insaa lagu nafinaayo, faqawlahu urdud wa siwaahu facduda, qowlkiisa raddiyo tuur, waa qowl daciif eh. Qowlkaa qowlka khilaafsanna cudud siiyo ayid. Marka lantu ta'biid ma faa'iidayso, ta'biid ma faa'iidayso. Inaanu markaa arkayn baa laga tilmaamaya, ama fii daari dunya cala alaqali inaanu ku arkayn, laakiin aakhire inaanu arkayn ma soo gelayso. Waa midda labaade, lantu hadday ta'biid faa'iidayn lahayd dee lama geliyeen, ghaayo lama geliyeen. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, ghaayana loo yeelay. Ta kale, Allah wuxuu yidhi: walan yatamannawhu abadan. Inta markaa yuhuuddii la sheegayey, yuhuuddii baa waxaa la yidhi geerida marnaba ma tamaniyayaan, weliba markaa lan inta lagu nafiyey baa abadanna lagu adkeeyey. Haddana maca daalika aakhire markay noqoto way tamaniyayaan geerida. Ee waxaa loo jeedaa abadiyadan fii daari dunya, daarta addunya looga jeedaa. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Gaalada aakhire markaa Maalik oo khaasinu naara u dhawaaqaysa oo ku odhanaysa, yacni rabbigaa geeriha nagu xukumo hana dilo, oo marka cadaabkii ay ku dhibaatoodaan oo dhibtii cadaabkii xanuunkiisii ay arkaan, ay dhadhamiyaan, waxay jeclaysanayaan in la dilo oo geeri loo keeno si ay markaa cadaabkan uga raaxaystaan, uga nastaan. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Marka aakhire inay tamaniyayaan kama hor imanayso in lan lagu nafiyey, weliba abadanna lagu akiday. Waa jawaab labaad. Jawaab saddexaad waxay tahay in la yidhaahdo yacni Nebi Muuse calayhi asalaam wuxuu ahaa aclamu nnaasi birabbihi fii zamaanih, yacni dadka ka ugu yaqaanay rabbigii ayuu ahaa wakhtigiisii. Waa nebi rasuul ah oo rasuullada fadliga badan ka mida ululcasmiga ah, atbaac badanna yacni markaa lahaa, waana kaliimu araxmaan, wa kallama Allahu Muusa takliima. Shay Ilaahay mustaxiil ka ah oo aan marnaba dhici karin oo mustaxiil ka ah inuu ka jaahil noqdaa, wadaadada Muctasiliya Jahmiyana ay aqoonsadaan oo gartaan, isaguna garan waayaa, wax dhici kara maaha, wax dhici kara taasna maaha. Taasina waa qodob kale. Qodob afraad waxaa lagaga jawaabay in la yidhaahdo Nebi Muuse calayhi asalaam markuu arrinkaa dalbaday oo uu yidhi arinii andur ilayk, yacni inkaar shadiid laguma inkirin, lan taraani bes baa lagu yidhi. Yadaynu garanay Nebi Nuux markuu yidhi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq, maxaa loogu jawaabay? Inahu laysa min ahlika inahu camalun hayru saalix. Qiraa'o kale waxaa la akhriyay inahu camila hayra saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Hadda inkaarka sida loogu inkiray eeg, Nebi Muuse laguma inkirin markaa inkaarkaa shadiidkaa ee bes waxa la yidhi markaa ima arkaysid bes. Waxaanu markaa u arkayna waxay tahay inaanu aragtida markaa xamilaynin, oo indhahan markaa yacni loo abuuray lilfanaa, indhahan loo abuuray markaysaga markaa geeriyi ka dambayso ee fii daari dunya, ma xamili kareen Ilaahay inuu ku arko, Ilaahay inuu ku arko ma xamili kareen. Saas aawadeed buu markuu Ilaahay isu fayday oo istusiyey dhagaxa, buurtii oo dhagaxa markuu istusiyey, buurtii waa burburtay.
Buurtii baa xamili weydaye, ma bashar baa markaa xamili lahaa? Aakhiro markaysagaa indho baqaal loo abuuray oo Ilaahay xoojiyey ayaa mu'miniinta la siinayaa, ahluliimaanka, yacni rasuullada iyo nebiyadu ugu horreeyaan, indhahaas ayay Ilaahay ku arkayaan. Ilaahay baa markaa xoojinaya. Waa sidaas weeye. Waxaa kaloo ay ka qaataan culammadu, walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Yacni buur buu Ilaahay istusay. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa. Buurtii oo jamaada hadduu istusay, yacni markaa ahluliimaankii, bal nebiyadii, bal rasuulladii sii fadliga badnaayee ulcasmigaa inuu istusaana waa calaa sabiili awlaa. Laakiin markan waxaa loo dibdhigay yacni maslaxadiisa daraaddeed, maadaama aanu markaan xamili karayn oo taxamuli karayn Allah inuu indhihiisa ku arko, saasaa loo dibdhigay. Ee aakhire waa arki doonaa, mana faa'iidaynayso weligaa ay arki maysid iyo aakhire ay arki maysid, faa'iidayn mayso, ma faa'iidaynayso. Waa ta kale, yacni waxaa lagu xidhay shay mumkina lagu xidhay. Walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Waxaa qaacid ahaana la yidhaahdaa maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil, wamaa culliqa bimumkinin fahuwa mumkin. Wixii wax mustaxiilaan dhici karin lagu xidhaa iyaguna waa mustaxiil, laakiin wixii wax suuragal ah lagu xidhaa isaguna waa suuragal. Istiqraarka jabalka buurtu ay sugnaato hadduu Ilaahay sugo waa arrin mumkin ay ahayd inuu Ilaahay sugaa, wax mustaxiila ma ahayn. Marka maa culliqa bimumkinin fahuwa mumkin. Wixii wax suuragala lagu xidhaa waxay noqonayaan markaa shay daat ahaantiisa u suuragala. Sharcan inay dhacayn culamada qaar ha ugu itlaaqaan hadday doonaan markaa inuu mustaxiil yahay, laakiin mustaxiil lidaatihi uma jeedaan, ila mustaxiilka anwaac u qaybsameen. Shaygu isagoo mumkin lidaatiya ayuu wuxuu noqon karaa mustaxiilun ligayrih litacalluqi cilmi illaahi yacni bicadami wuquucih. Waa in markaa taa la fahmaa. Saas aawadeed ahlucilmiga ahlu sunnaha ee qaarkoodna ay yidhaahdeen alru'ya fi dunya mustaxiila iyo alru'ya fi dunya mumkinatun caqlan, isma khilaafsana, waa laba qowloo iswaafaqaya. Cidda tidhi waxa weeye mumkinatun caqlan waa hayru waaqicatin sharcan bay raaciyeen. Markaa sidaas aawadeed laba macnoo kala duwan bay u kala jeedaan. Cidda tidhi waa mustaxiila waxay u jeedaan waxay mustaxiil u noqotay ligayriha litacalluqi cilmi illaahi bicadami wuquuciha, cilmiga Ilahay inuu ku tacalluqay inaanay dhacaynin fi dunya, taasay mustaxiil u noqotay. Laakiin mustaxiil lidaatiha ma aha, waa mumkina lidaatiha. Ciddale waa mumkinana waxay u jeedaan waa mumkina lidaatiha bay u jeedaan, sidaas aaweed bay uga daba keeneen hayru waaqicatin sharcan. Marka hayru waaqicatin sharcan yacni waxay tilmaamaysaa yacni wax daatadeeda ka baxsan inay mamnuuc u noqotay baa la tilmaamaya. Calaa kulli xaal taana waxay u baahan tahay in marka waxa weye sidaa loo fahmo oo tanaaqud inaynay ahayn in laba macnoo kala duwan ay u kala jeedaan. Ya yacni taasna waxa weye saas wey. Haddaad qodobkaa fahmi weydo maaha darsiga inaad fahmin, dac canha jaaniban, iyadoo xaggaa iska dhig. Intii kale haddaad fahantay waxa weeye khalaas way ku dhantay. Ya yani ku tashwiishini mas'ala daqiiqa oo ka mida darsiga hadday ishkaal kugu samayso, ya intii badnayd iyo intii kale haddaad fahantay wax markaa hadda kaaga xidhan ma jiro. Tanna waxa weeye marka mawduucii waa mas'ala markaysa markaa yacni jaanibiya, ma aha markaysa markaa daatadii mas'alada marka waxa ma aha. Waa yahay. Calaa kulli xaal culammadu awjuh badan bay saa uga jawaabeen. Yacni Ilaahay ma odhan laa uraa, lan taraani buuri. Masalan haddaad wax sidato oo ruux ku yidhaahdo atcimnii, niyo waxnaad sidato iquudiyo isii icunsii, wuxuu hadday yihiin waxaan la cunin, ma kuma cunsiinayo inaad tidhaahdaa quman haddaad si toosa u jawaabayso, mise inaad tiraa wax la cunaba ma aha? Labada teeba ansaba. Markaad si toosa markaad dee qofka jikaarayso waa shay kale, laakiin markaad si toosa u jawaabayso teeba ansaba, ma inaad tidhaahdo laysa bima'kuul, war waxan wax la cunaba maaha, iyo inaad tidhaahdo yacni kuma cunsiinayo, teebaa labada quman? Ya yacni wax la cunaba maaha inaad tidhahdaa quman dee haddii wuxuu wax la cuno aanu ahayn. Hadda ma aragtaa? Marka haddaan Ilaahay laba arkin Ma lan taraani baa ansab noqon lahayd oo in la arkaaba marnaba ayna dhici karin, mise laa uraa in la yidhaahdo aniga layma arko? Ilaahay muu odhan ana laa uraa, aniga layma arko. Ee lan tara, adigu i arki maysid baa layidhi. Adigu i arki maysid inuu araggu suuragal yaha laga qaadanayo, laakiin in wakhtigan aanu kollayba dhacayn, wakhtigan aanu dhacayn. Laakiin aragtidu mustaxiil tahay fi dunya wa fi alaakhira, mid walba miday daliil u tahay yani waxaweye ma aha, miday daliil u tahay yani waxaweye ma aha. Sidaas aawadeed yani jawaabahaas yani laga jawaabay waxaad garanaysaa aayadda lafteedu inay daliil u tahay ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca oo aragga Ilaahay la arkaa inay tahay mid suuragal ah bay aayaddu tilmaamaysaa, in mustaxiil aynay ahayn fi dunya waalaakhira, mid mustaxiil wada ah inaynay ahayn ayaa laga qaadanayaaba. Iska daa iyaga xujo inay noqoto, iyaga xujo ku tahay. Waayahay, intaa markaynu garannay mawduucii ru'yada, waxaynu u gudbaynaa wayasmacuuna kalaamahu kayfa shaaa wa kama shaa. Waxay maqli doonaan ahlu jannuhu kalaamahu, Ilaahay hadalkiisay maqli doonaan, kayfa shaaa, siduu Ilaahay doono inay u maqlaan ayay u maqli doonaan, wa kamaa shaaa, iyo siduu doono. Yacni waxa weeye hadalka Ilaahay way maqlayaan. Waxaa laga qaadanayaa Allah inuu hadlo, horena waa u soo aragnay mas'alada. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu ku hadlo bisawtin wa xuruuf, yacni cod iyo xuruuf Ilaahay inuu ku hadlo, waayo waxa la maqlaa waa cod weeye. Samcigu sidiisaba aswaad buu ku tacalluqaa, marka Ilaahay inuu sawt ku hadlo ayaa laga qaadanaya. Adilada sawtkana waa jirtaayo, wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun, yacni nidaa baa laga cabiray. Nidaagu waa maxay? Ahluluquhu waxay yidhahdeen annidaa waxaa la yidhahdaa waa asawt arafiic, codka dheer baa la yidhahdaa, codka dheer ayaa la yidhahdaa. Marka Ilaahay inuu u dhawaaqayo ayaa laynoo sheegay. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin, waa u dhawaaqayaa Ilaahay. Aayaadka nidaaga ku soo arooray daliil bay u yihiin. Wa qarrabnaahu najiya, waanu u dhoweynay buu Ilaahay yidhi, xaalaannu la faqayno Muuse xaggayagaan u soo dhoweynay. Najiyan ay munaajiina lahu. Najaagu waa maxay? Waa codka aan dheerayn. Ya ina annida asawtu alrafiicu wa diddahu fahuwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. Waa ka Ibnu Qayim odhanaya, nidaagu waa codka dheer, lidkiisa oona najaa baa la yidhaahdaa. Kilaahumaa sawtaani, labaduba waa laba cod. Marka Qur'aanka laftiisii baa tilmaamaya Ilahay inuu cod ku hadlo, ama codkaasi nidaa ha ahaado ama najaa ha ahaado. Hadda ma aragta, sawd ahaanna waaba la tasriixiyeyba, oo xadiiskii baa ku soo arooray fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Ilahay wuxuu ku dhawaaqaa bisawtin, cod buu ku dhawaaqaa, codkaasoo yasmacuhu man bacuda uu maqlayo ka fogi, kamaa yasmacuhu man qarub, siduu u maqlaayo ka dhowi ayaa ka fogina u maqlaya. Marka sawdkiina xadiiskaas ayaa tasriixinaya. Xadiiskana markaa Bukhaari isagoo mucallaqa oo siiqatu tamriida ayuu ku soo arooriyey kitaabkiisa saxiixa, ha yeeshee khalqu afcaal alcibaad ayuu ku keenay isagoo xujaysanaya o deliishanaya. Waalbukhaariyu laa yaxtaju bidaciif, Bukhaarina daciif ma xujaysto. Waanu sugayaa Ilaahay sawdkiisa, waa sugayaa Imaam Albukhaari, oo wuxuu markaa kala tilmaamayaa sawdka Ilahay iyo sawdka qaarigu inay kala duwan yihiin. Sawdka qaarigu markuu Qur'aanka akhrinaayo, sawdka uu qofku maqlayaa qaari markuu akhrinayo, qof akhrinayo, sawdkii Ilaahay ma aha, waa sawtulcabdi. Zayinu alqur'aana biaswaatikum, sawdadka yaa loo nisbeeyey? Dadkaa loo nisbeeyey. Xadiiskaana waa keenaya. Markaa dee wuxuu kala saarayaa sawtullaahi iyo sawtulqaari'i inay kala duwan yihiin, oo innagu sawtullaahi maqli mayno, laakiin Jibriil sawtullaahi buu maqlay. Nebi Muuse markuu Ilaahay la hadlayey sawtullaahi buu maqlay, naxwa haada. Calaa kulli xaal, hadalka Ilaahay way maqlayaan ahlu jannuhu, dadka kalena Ilaahay waa la hadlaa, laakiin marka waxa weeye yacni hadalka laga nafinayo inuu Ilaahay gaalada la hadlayo ama dadka qaarkooda loo goodinayo ahlulkabaa'ira, yacni inuu la hadlayo, walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, Ilaahay lama hadlayo maalinta qiyaame.
Waxaa loo jeedaa hadal ay ku farxaan oo raxmad leh baanu kula hadlayn ayaa laga tilmaamaya. Nafyigu wuxuu u dhacayaa yacni markaa inuu macno khaasa lagu xambaaro, waayo axaadiista waxaa ku soo aroortay mid kastaaba rabbi inuu la kulmaayo laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan, iyadoo Ilaahay iyo isaga yacni qofnaba aan tarjumaan u dhaxaynin ayuu Ilaahay la kulmi doonaa, ayuu Ilaahay la kulmi doonaa. Marka hadalka dadka uu la hadlayo Ilaahay yacni qiyaamada ama aakhiro waxa kala duwan siduu ula hadlaayo. Qaar waxaa loogula hadlayaa kalaamu raxma, qaarna waxaa lagula hadlayaa kalaamu cadaab ayaa lagula hadlayaa. Yacni markaa sida loola hadlayo ayaa markaa kala duwan. Marka ahlu jannuhu hadalka Ilaahay way maqlayaan, yacni markaa kalaam yacni markaa farax geliya baanu Allah kula hadlayaa. Allah waa salaamaya, salaamun qawlan min rabbin raxiim. Ahlu jannuhu markay jannada galaan Ilaahay baa salaamaya, ya qowlkaasina rabbi xaggiisa ayuu markaa ka ahaado, Allah baa salaamaya. Markaa siduu doonuu Ilaahay ula hadlayaa, yacni markaa kayfiyada waa laga gaabsanayaa, waa siduu Ilaahay doono yacni marka ayuu Ilaahay ula hadlayaa, hadalka Ilaahayna way maqlayaan. Labada imaam waxay yidhaahdeen raximahum ullah: waljannatu xaqun wannaaru xaqun wahuma makhluuqataani laa tafnayaani abada. Ay wa minha madaahibta ahlusunna waljamaaca iyo ictiqaadaadkooda waxaa ka mida inay markaa jannadu xaq tahay. Haddaad aljannata kor dhigto waxaad u qadaraysaa markaysaa markaa xaggii hore inay ku cadfanto, haddii kalena waad iska bilaabanaysa. Waljannatu jannadu xaqun, waa hadallada kale ay yidhaahdeen, jannadu waa xaq, waa dhab, waa xaqiiqo, way jirtaa. Wannaaru naartuna xaqun, waa xaq weeye, waa dhab oo waa jirtaayo, waa xaqiiqo. Wa humaa makhluuqataani, labada jannada iyo naarta labadaba waa la abuuro, way jiraan, hadda way abuuran yihiin, horuu Ilaahay u abuuray, horuu Ilaahay u abuuro, jannada iyo naartu labaduba way abuuran yihiin. Laa tafnayaani, ma baaba'ayaan jannada iyo naartu abadan, weligood baabi'i maayaan, weligood baabi'i maayaan. Faljannatu jannadu sawaabun liawliyaa'ih, waxay markaa abaalmarin u tahay iyo ajarsiin liawliyaa'ihi, awliyada Ilaahay ee ahluliimaanka ah ayay markaa sawaab u tahay iyo markaa wax lagu abaalmarinayo oo lagu ajarsiinaayo oo iimaankoodii iyo camalkoodii saalixa lagaga abaalmarinayo. Sawaabka badiba waxaa loo isticmaalaa abaalmarinta khayrka ah baa loo isticmaalaa, marka la itlaaqana saasay ku dhacaysa. Laakiin marmarka qaarkood baa loo isticmaalaa abaalmarinta ciqaabta ana sawaab lagu itlaaqaa, laakiin waa la qaydaayo qariina la socota markaa. Ya hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun, gaaladii ma laga thawaabiyey loogama jeedo ma laga ajarsiiyey, waxaa looga jeedaa ma laga abaalmariyey. Waxay samayn jireene xumaa ma laga abaalmariyaa loo jeedaa, ma lagu ciqaabay. Marka waa abaalmarin ciqaab ah. Hal unabbi'ukum bisharin min dalika mathuubatan cinda Allah, waxa weeye waa abaalmarin yacni markaa shar ah baa markaana looga jeeday. Laakiin haddii la itlaaqo oo qariino ay ka madhan tahay, waxay u dhacdaa sawaabka khayrkee wanaagsan bay u dhacdaa. Wannaaru naartuna ciqaabun, ciqaab waxay u tahay liahli macsiyatihi, macsida Ilaahay cidda u ehelka ee u saaxiibka ah bay u tahay ciqaab u tahay. Ilaa man raxim, miduu Ilaahay u naxariistay mooyaane, oo isagoo macsidii iyo kabaa'irtii iyo dembiyadii waaweynaa la yimi oo ku dhintay, yacni Ilaahay cafiyey, maadaamuu asalkii tawxiidka ku dhintay, dembiye kabaa'iraba ha ku dhintee, asalkii tawxiidka mar hadduu ku sugnaa mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaayo, hadduu doonana Ilaahay waa cafinayaa oo hor buu jannada ka gelinayaa, hadduu doonana waa ku ciqaabaya. Marka kuwa ka istisnanaya waa kuwa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamay jannada iyo naarta labada mid walba inay xaq tahay. Waajib weeye in la caqiideeyo jannada iyo naarta mid walba inay xaq yihiin, in la caqiideeyaa oo la rumeeyaa waa waajib weeye. Waxay ka mid tahay rumaynta yowmul aakhirka la rumaynaya ka mid tahay. Arkaanta iimaanka waxaa ka mida yacni maalinta aakhiro in la rumeeyo, qiyaamada, bacsiga in la rumeeyo. Ya An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Marka yowmul aakhirka waxay yidhahdeen culammadu waxaa soo gelaya, siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ku sheegay kitaabkiisa Alwaasitiya, yowmul aakhirka waxaa soo gelaya kullu maa yaxsulu bacda almowt, wax kastoo geerida dabadeed dhacaya yowmul aakhirkay ku guda jiraan. Hadday cadaabulqabri tahay, hadday fitnada qabriga tahay, hadday naciimka qabriga tahay, hadday tahay soo saaritaanka khalqiga la soo saarayo, hadday tahay keyfka loo soo saarayay siday yihiin, hadday tahay waxay la kulmayaan qoraxda in la soo dhowaynayo, bannaanka qiyaamada inay tubnaanayaan, inay aad u dhididayaan, in waxa weeye markaa shafaaca dhacayso, shafaacatu alcudmaa, ya xisaabtii, miisaankii, yacni markaa siraadkii, yacni jidkii siraad, yacni xawdkii nebiga sala allahu alayh wasalam, qisaasta dadka loo kala qisaasayo waxay isu geysteen ee loo kala goynaayo, dadka keliya maaha markaysaa xataa xoolaha iyo bahaluhu waxay isu geysteen loo kala jarayo. Latu'addunna alxuquuqa ila ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Kullu maa yaxsulu bacda almowt waxay soo gelayaan yowmu alaakhirka ayay soo gelayaan. Marka jannada iyo naartu dee yowmul aakhirkay ka mid yihiin. In dadna la jannaynayo jannada la gelinaayo, dadna la naarayo naarta la gelinaayo, naarta iyo jannaduna labaduba abadi yihiin. Ciddii asalka islaamnima u sugnaatayna naarta aynay ku waarayne laga soo bixin doono. Kullu daalika waxay ka mid yihiin min aliimaani bilyowmi alaakhir. Shafaacada markaysaa markaa shafaacooyinka kala duwane la shafeeco qaadi doono, ya iyo raxmada Ilaahay biraxmati arxami araaximiin, dadka qaarkoodoo wax camala aan samayn in naarta laga soo bixin doono, laakiin asalkii tawxiidku u sugan yahay, kullu dalika yowmulaakhirkay soo gelayaan. Shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu araaximiin. Xadiiska saxiix muxuu sheegaya? Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa markuu yani markaa ay shafeeco qaadaan, yani markaa malaa'igtii, nebiyadii, mu'miniintii dhammaan ay shafeeco qaadaan, ayna yidhaahdaan naarta qof khayr leh, qof khayr leh Ilaahayow kagamaanu iman, yacni markaa axadan fiihi khayr. Waa sida iyaga u muuqata, qof khayr ku sugan yahay naarta kagama iman. Yacni calaamad khayr waxay ku arkeen naarta kagamay tegin, kulli waa ka soo gureen bishafaaca. Ya ciday calaamad ka waayeen, waxba ku arki waayeen, ayuunbay kaga yimaadeen. Markaasuu Ilaahay dad cusub ka soo saaraa. Ilaahay baa markaa wuxuu yidhaha shafacat almalaa'ika wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun. Malaa'igtii baa shafeeco qaaday, nebiyadii baa shafeeco qaaday, mu'miniintii baa shafeeco qaaday. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahi. Walam yabqa ila arxamu araaximiin, arxamu araaximiin kii keliyaa hadhay. Markaasuu Ilaahay dad kale naarta ka soo bixiyaa bigayri camalin camiluuh walaa khayrin qadamuuh. Camal ay hormarsadeen iyo khayr ay hormarsadeen la'aantii baa naarta laga soo bixiya. Looma jeedo gaalaa laga soo saaraa, oo cid gaalo ah oo gaalnimo ku dhimatay Ilaahay marnaba uma dembi dhaafaayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaa loo jeedaa aslu tawxiid inuu markaysa markaa ku baaqi ahaa tawxiid yar. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay waxaa laga soo saara naarta, yacni markaa adna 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 min mithqaali daratin min iimaan. Saddex goor baa adna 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 lagu celiyey. Mithqaalu darra, darradu waa quraanjada yaryar ee cascas ee dhuudhicasada la yidhaahdo, waa asqaru namla, waa quraanjata ugu yar, waa taa dhuudhicasada la yidhahdo. Miisaankeedu aad buu yar yahay. Marka wax quraanjadaa yar ee quraanjooyinka ugu yar wax la miisaana, wax ka sii yar, ka sii yar, ka sii yar oo iimaani qalbigiisa ku jiro, naarta waa laga soo bixinaya, naarta kuma waarayo. Waxay ku tusinaysaa raxmada Ilaahay siday waasic u tahay ayay ku tusinaysaa. Laakiin cid gaala ah naarta lagama soo saarayo abadan. Laakiin qadarkaa yar ee tawxiidkaee saxiixa ah, ya waaritaankii uu naarta ku waarayuu kaga badbaadayaa. Tawxiid yar ha ahaado.
Laakiin haddana khuluudkii abadiga ahaa waa kaga badbaadaya. Marka jannada iyo naartu inay xaq yihiin waa in la rumeeya. Xadiiskii Cubaade waa kii sheegayey: man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluhu wa ana ciisa cabdullahi warasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ila maryama wa ruuxun minh wa ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun adkhalahu allahu aljannata cala ma kana min alcamal. Yani shan arrin baa lagu sheegay. Ruux kastoo qira ya an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waa tawxiidkii, wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, waa shahaadadii risaalada, wa ana ciisa cabdullahi warasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa maryam wa ruuxun minh wa ciisa bnu Maryam. Kiristaankii waxay aaminsanaayeen inuu ka baxay baa la caddaynaya, inuu taana ictiqaadsan yahay inuu marka Ciisa bnu Maryam addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay inuu ahaa, addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay inuu ahaa. Ya yani ifraad iyo tafriid midnaba ictiqaadka aan lagaga sugnayn. Wa ana aljannata xaqun wannaara xaqun, iyo jannada iyo naarta labaduba inay xaq yihiin rumeeya ya oo sidaa qira, adkhalahu allahu aljannata cala maa kaana min alcamal. Allah jannaduu geliyaa wixii camala ee la jirkiisa ahaaday ee bimacnaa dunuub uu sameeyey la jirkeeda kollayba jannada waa gelayaa, ima awalan wa ima aakhiran, ama hor buu ka geli ama marka dambuu ku dambayn. Sidaa waa loo fasiray calaa maa kaana min alcamal in laga tilmaamayo acmaasha sayi'aadka iyo dunuubta, wax kastaba fisqi ha sameeyee mar haddii ictiqaadkaa uu rumaysan yahay janno waa gelaya. Laakiin janno waa gelaya ma faa'iidaynayso ilaaba ilaa hor buu ka gelaya. Waxaa dhici karta marka dambe inuu galo bacda tacdiib, markii la cadaabay dabadeed. Waxaa dhici karta hor inuu ka galo. Marka sidaa waa loo fasiray calaa maa kaana min alcamal in laga tilmaamayo wixii acmaale ee fisqi ah ee xumaan ah, wax kastaba ha sameeyo macaasi ah, janno waa gelayaa ima awalan wa ima aakhiran, ama hor buu ka geli waa ku horrayn, waa haddii Ilaahay cafiyo. Ya ciddii ahlulkabaa'ira ee dembiyadii iyagoo ku raran ku dhimatay xambaarsan aan ka toobad keenin janno waa gelayaan, laakiin waxa weeye haddii la cafiyana hor bay ka geli, haddaan la cafinna way ku dambaynayaan jannada. Si labaad waa loo fasiray calaa maa kaana min alcamal, in la yidhahdo calaa maa kaana min alcamali min alacmaali asaalixa, yacni jannada waa gelayaa oo yacni markaa darajaadka janno wuxuu ku gelayaa acmaasha saalixa isaga ka dhacday kolba qadarkay tahay bay ku xidhantahay meeshuu ka gelaayo, inuu ama meel sare ka galo. Camalkiibaa marna loo fasirayaa saalixii, marna loo fasirayaa taalixii. Waa yahay. Marka xadiiska waxaa ku sugan wa ana aljannata xaqun wannaara xaqun, siday mashaayikhdu bay yidhaahdeen waljannatu xaqun wannaaru xaqun. Marka naarta iyo jannada mid walba inay dhabtoo xaq tahay waa in la rumeeyaa. Wa huma makhluuqataani, labaduba waa abuuran yihin, waa jiraan. Jannada iyo naartana dee nusuus fara badan baa ku soo aroortay. Intee Qur'aanka ku jira war laga warramaayo jannada ama war laga warramaayo naarta, yacni markaa oo laynoo sheegayo asmaadeeda, saciira, jahannama, jaxiima, lada, yacni marka haawiya, yacni saa laynoogu tirinaayo. Abwaabteeda laynoo sheegay, laha sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Jannadu inay sideed albaab leedahay baa axaadiista sixaaxa laynoogu sheegay. Yacni waxa weeye adkhalahu allahu aljannata min abwaabiha athamaaniya aw kama qaal. Marka sideed albaab inay tahay jannadu ayaa laynoo sheegay. Yacni waa ghuraf iyo markaysaa yani tabaqaad, darajaad kala sarreeya jannadu. Naartuna waa darakaad kala hooseeya, yacni waa darakaad kala hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dabaqadda naarta ugu hoosaysay munaafiqiintu gelayaan. Yacni jannada iyo naarta mid walba waa baaxad weyn. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Yacni ballaarhkeedu cirarkiiyo dhulkuu la mid yaha layidhi. Yani waxa waa janno aad u ballaadhan. Qofka ugu yar jannada intee la siinayaa? Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay waxaan malaynayn ya yacni arlada mulkigeeda wax ka weyn baa la siinayaa lamalaabiya ku ah. Hadda ma aragta. Marka jannada iyo naarta mid walba waa baaxad weyn tahay. Yacni waxa weeye tabaqaad baynay markaa leeyihiin. Marka waa in la rumeeyaa oo la caqiideeya inay jiraan. Wa humaa makhluuqataani, labaduba waa abuuran yihiin. Jannada iyo naarta ma aakhira la abuuraya mise waxaweye waa abuuran yihin oo way jiraan? May, way jiraan, waa abuuran yihiin. Waayo Allah wuxuu sheegay inay diyaarsan yihiin. Uciddat lilmuttaqiin Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waa la diyaariyaa la yidhi. Shayga diyaarsani waa shay jira, waa shay jira. Hadda ma aragtaa, maaha aakhira markaa la abuuraya la diyaarinaya maaha. Wattaquu annaara alatii uciddat lilkaafiriin. Naarta ka boqo, iska ilaaliya, waxaa naarta ku gelaysaan iska jira, naartaasoo loo diyaariyey gaalada. Naartiina maxaa la yidhi? Uciddat, iyadana waa la diyaariyaa la yidhi. Labada mid walba waa diyaarsan yihin, labada mid walba waa diyaarsan tahay. Allah wuxuu yidhi: ina actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Daalimiinta waxaan u diyaarinay naar baan u diyaarinay, waa diyaarsan tahay. Ina actadna jahannama lilkaafiriina nuzula, actadnaa buu ilahay yidhi. Waman lam yu'min billahi wa rasuulihi faina actadna lilkaafiriina saciira. Gaalada saciiraan u diyaarinay. Marka way diyaarsan yihiin jannada iyo naarta, mid walba waa makhluuqataan. Dadka qaar baaba lagu ciqaabaya, arwaaxdii baa ku jirta. Ya yacni ahlu jannaha arwaaxdoodii jannaday ku sugan tahay, gaalada iyo munaafiqiinta arwaaxdoodii naartay ku jirtaa. Cadaabulqabri baa jira, cadaabulqabriga naartaa looga keenaya oo looga soo bandhigaya, waa wax jira. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Hadda ma aragta, marka shay jira weeye. Mima khatii'aatihim ughriquu fa udkhiluu naara. Qarraqaad iyo waxaa la sheegay naargelin in la qarraqay garanay, qowmu Nuux la qarraqay, qowmu Nuuxii gaalada ahaa in biyo lagu qarraqay oo lagu halaagay garanay, ay ku dhinteen. Maxaa laga dambaysiiyey? Fa udkhiluu naara. Fa baa la keenay tartiib iyo tacqiib faa'iidaynaysa. Dabeed waxaa la geliyey naar baa la geliyey. Naartu waa naar jirta, waa naar jirta. Sida marka aayadda laynagu sheegay in Fircawn iyo ciddii raacday naarta loo soo bandhigaayo, annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, waa cadaabu qabrigii. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, waa lagu cadfay. Waalcadfu yadullu cala almughaayara. Maalinta qiyaamadu kacdo naarta la gelinayaa iyo cadaabka darana la gelinayaa, kii loo bandhigaayey waa ka dambeeya, waa kala laba, waa kala laba. Waxaa soo arooray markaysaga yani axaadiista sixaaxa ah ee saxiixaynkii kheyrkoodba soo wariyeen, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ishtakat innaaru ilaa rabbiha. Naarta ayaa cabato, rabbi bay u cabatay. Maxay tidhi? Faqaalat yaa rabbi akala bacdii bacdan. Rabbiyow, yani anigii baa iscunay kul daraaddeed, markaan cidaan cuno waayey anigii baa iscunay, qaarkayba qaarka kaluu cunay. Way daboolayd markii hore. Ya fajacala laha nafasayn, laba neefsi buu u yeelay oo ay neefsato naartu. Ya nafasun fi shitaa'i wa nafasun fi sayf. Goor waxay neefsataa yacni markaa yacni jiilaalka iyo xagaaga ayay markaa neefsataa. Marka kulka ugu daranee adduunyada aad ku haysaan waa neefsigii jahannami neefsatay. Qabowga ugu daranee adduunyada aad ku helaysaanna waa neefsigii ay marka waxa zamhariiri. Yani naartu waxay leedahay qayb qabow oo qabowgeedu aad tayndhaaf u yahay. Ha yani labadaba Ilahay waxbuu ku ciqaabaa, qabowga aadka u daran iyo kulka aadka u daran. Marka qabowga daran ee ay helaysaanna qaybteeda qabow ee zamhariira qabowgeedii markaysagaa weeye ay markaa neefsatay ee ka soo marka ka yimi baa adduunyada inoogu yimi aynu xamili la'na. Ya mayadaynu u adkaysan lahayn haddaynu markaysaa u adkaysan weynay neefsigii markaa yani weliba adduunyada inagu soo gaadhay, ama kulka ahaa ama qabowga ahaa. Ya marka kullu dalika waxay caddaynayaan inay markaa abuurantoo jirto. Sidaas aawoodee Ahlu Sunna waljamaca waxay ku ijmaaceen jannada iyo naarta labada mid walba inay abuuran yihiin oo jiraan. Waxaa jira qolyaha muctasiladiiyo waa diideen jannada iyo naartu inay hadda jiraan oo abuuran yihiin. Waxay yidhaahdeen aakhira la abuuri doonaa, ma jiraan bay yidhahdeen. Nusuustaynu sheegno o dhan baa radinaysa. Maxay la yimaadeen? Waxay yidhahdeen caqligaa ka hor imanaya. Haye usuga hor imanaya, yacni faa'ida kuma jirta yidhahdeen hadda in la abuuro, aakhira dadka lagu ciqaabi doonaa naarta, jannadana loogu nicmayn doonaa, jannadana loogu nicmayn doonaa. Wax faa'iidoo ku jirtana in la sii abuuraa ma jirto. Sidaas aawoodee hadda ma jirtee aakhira la jirsiin doonaa, marka qiyaamadu dhacda la abuuri doonaa, saasay yidhahdeen. Waxay kaloo dooneen Dee dadka ka aqbali maayaanoo keliya caqligaygaasaana tusiyey. Waa inay markaa is yidhaahdaan, waa inay markaa yidhaahdaan daliilla waa u haynaa xagga markaa samciga. Ya waxay yidhaahdeen rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati, ii dhis soo maaha. Waa shay aan xaasil ahayn baa la dalbaa, ila shay xaasila lama dalbo oo jira, taxsiilu xaasil bay noqonaysaa, ma garat? Marka gurigu inaanu jirin bay ku tusinaysaa, idan jannada ma jirto ayay yidhahdeen. Qofka subxaana Allahi yidhaahda gurisat lahu nakhlatun, geed markaysa markaa ayaa loo beeraa. Yani waxyaalaha waxay dooneen inay deliishadaan. Calaa kulli xaal waxa ay sheegeen waa baatil. Nusuusaha sharciga ahi iyo adilada markaysa marka aynu sheegnay, wax ka mida aynu sheegnay ee tirada badan leh, waxay caddaynayaan jannada iyo naarta mid walba inay jiraan, mid walba inay jiraan. Jawaabaha waxaynu kaga jawaabaynaa jawaabta koowaad, shayga ghaybiga ee nusuusta sharcigaa ku sugnaada, ama umuur ghaybiya ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee, haddii mar nusuusta sharciga ku soo aroorto, faalwaajibu calayna alqabuulu waalidcaanu waaltasliim, waxaa inagu waajiba inaynu aqballo oo aynu hoggaansanno oo sallimna ayaa markaa ina saaran, wain lam nacrif alxikmata fii dalik, walow xikmada looga jeedo yaynaan garanba. Shardi maaha inaad xikmada garataa, ya xikmada ku jirta yaynaan garanbe, marba haddii sharciga laynoogu sheego waa in markaa loo hoggaansamaa la aqbalaa. Shardi ma aha shayga markaysaa sharciga laynoogu sheego nusuusta saxiixa ku soo arooray inaynu xikmada garanaa. Waayahay. Laba, jawaabta labaad waxaynu leenahay cadamu alcilmi bilxikmati laysa cilman bilcadam. Xikmadda in la garan waayaa, yacnii loo sii abuuray jannadiiyo naarta, haddiiba fardan wa taqdiiran laga soo qaado in la garan waayo, laysa cilman bilcadam. Xikma inaynay ku jirin in la gartay macnaheeda maaha. Waxay noqonaysaa oo faa'iidaynaysaa uun in la garan waayey. Shayga la garan waaye ma jira ma aha, inuu jirin baa la garanayaa ma aha. Waa jawaab kale. Jawaabta saddexaad waxay tahay, yacni jannada iyo naarta cabas looma abuurin, xikmaana ku jirta. Xikamkana wax ka mida waaba garanaynaaba. Waxaa ka mida dee waxa weeye dad baa lagu sii cadaabayaa naarta, arwaaxdii gaalada iyo munaafiqiinta iyo cidduu Ilaahay doono ahlulkabaa'irka ka mida arwaaxdoodii baa ku jirta oo lagu cadaabaya. Jannada waxaa ku jira arwaaxdii nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ayaa ku jirta, hadda ma aragta, oo loogu nicmaynaya. Marka nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, adiladana waa laynoogu tilmaamay, adila mutacadida ayaa soo aroortay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu min aljannati xaysu shaa'at. Nafaha shuhadadu yacni marka waxa weeye shimbiro ayay calooshood ku jiraan. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray fii jawfi tayr, qaarna fii xawaasili tayr. Xawaasisha halkan baa la yidhahaa gulgulada ay ku sheegaan, waayahay. Laakiin riwaayaadka qaarkoodna jawf baa ku soo arooray, yacni shimbiro cagaaran ayay markaa jawfkooda ku jiraan, yacni arwaaxda shuhadadu, oo meeshay doonto ay jannada ka daaqaysaa u duulaysaa. Mu'miniinta kale laftooda waa soo aroortay axaadiis sidaa sheegaysa, nasamatu lmu'mini taa'irun yacluqu fii shajari aljanna, yacni marka xadiiska Imaam Axmed wakhayruhu soo wariyeen, xadiiska horena saxiixu ku sugan yahay. Calaa kulli xaal, cidda marka cadaabulqabriga iyo naciimulqabriga, janno iyo naar jira ayaa loo soo bandhigaya, maqaaciddoodina la tusaya. Yacni marka calaa kulli xaal, marka jannada iyo naartu inay abuuran yihiin waa in la caqiideeyaa oo la rumeeyaa. Jannada iyo naartu laa tafnayaani abadan, weligood baabi'i maayaan. Jannada iyo naartu yacni mid waliba waa abadiya, mid waliba waa abadiya laa amadiya. Abadiya weeyo abad baa loo nisbeeyo, weligood waa jirayaan. Laa amadiya, qaar muddo keliya jiraya ma aho oo zaman ku xidhan. Ya amadku waa muddada, abadkuna waa shaygu inaanu dhammaad lahayn xagga mustaqbalka. Marka jannada iyo naartu waa abadiya. Qur'aankana Ilaahay waa inoogu sheegay khaalidiina fiiha abada, yacni waxa weeye waa ku soo noqnoqotay qur'aanka. Jannada 8 mawdic baa khaalidiina fiiha abadan, abad lagu qayday iyadoo jannada la sheegaayo. Waa 8 mawdic oo qur'aanka ka mid ah. Intaan abad lagu qaydine khaalidiina fiiha la yidhina ka sii badan. Laakiin maxaynu sheegaynaa?
Inta khaalidiina la yidhi, jannada iyadoo la sheegaya khaalidiina fiiha abadan lagu qayday ee abad la raaciyey baa 8 mawdica, 8 aayadood. Naartana 3 mawdic bay ku soo aroortay iyadoo markaa khuluudka naarta abad lagu qayday, ilaa ariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada. Mawdica suurat nisa iyo suurat alaxzaab aakhirkeeda iyo suurat ljin. Waatuu odhanaayo Calamuddiin Asakhaawi odhanayo wa abadan min bacdi khaalidiina fiiha biixdaa casharatin yaqiina. Hidaayatulmurtaabka waa ku odhanaayo meelaha mutashaabihaadka qur'aanka uu nadmiyey Calamuddiin Asakhaawi ardaygii Shaatibi. Wuxuu yidhi wa abadan min bacdi khaalidiina, abadan oo khaalidiina dabadeed dhacday, fiiha biixdaa casharatin yaqiina. 11 mawdic bay qur'aanka ku timi, yaa xaal la yaqiinsan yoo la hubo. 11-ka waa 8 jannada ah iyo 3 naarta ah weeye. Marka jannadu ma baaba'ayso, yacni ma damayso, ma gamaarayso, ma bakhtiyayso, yacni markaa kulkeedu daciifi maayo. Kullamaa khabat zidnaahum saciira. Mar kastoo sidii wax gamaaraya ay noqotoba olol baa loo kordhiyaa, mar walba ololku waa ziyaadaya, olol baa loo kordhiyaa. Kullamaa khabat zidnaahum saciira. Gaaladana marnaba lagama saaraayo, iyagu ka bixi maayaan. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, hadday is yidhahdaan ka baxa, mar kastay is yidhahdaan ka baxa, waa lagu celinaya, lagama saarayo, kama baxayaan, ma baaba'ayso, ma bakhtiyayso, ma gamaarayso, way ku waarayaan abad alaabaad. Laakiin ahlu tawxiidku walow dembi kastaba ha la yimaadeene naarta ku waari maayaan haddayba galaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.